Shirweynaha beesha Murursade wuxuu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirada dadaalada istaraatiijiga ah ee ay ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dalka iyo dadka Soomaaliya muddo 15 sannadood ah dhibaatooyin aan loo lasoo koobi karin ku hayay. Murursade wuxuu go-aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaarijta iyo ilaalinta hanaanka dowlad qaybsiga hay-adaha dowladda. 9, shirweynuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbanayaa in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go-aan looga gaarayo dib oogista dastuurka, ayna beeshu xaq u leedahay mid ka mid ah labadaas.
Dhawaada, waa shir deg deg ah, waa hadal deg dega, waa beeshii Murursade shirkii u socday 4ta maalmood oo hadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Hadalladii iyo qodobadii ayaan halkaan ka tusay, waad dhegaysateen. Sheergaree, waad u jeedaan war xunoo lagu waa curadkii Murursade si sharaf leh u hadleen, si gobonnimo leh u hadleen, si xilkasnimo leh u hadleen, si waxay isku qabteen dad tola oo hoggaam u ah beel dhanoo Hawiye la yidhaahdo ayay maaragta usoo gudbiyeen hadalkooda. Waan uga mahad celinayaa Murursade siday sharaf kale usoo hadleen oo hadalka usoo gudbiyeen oo dowladdiina ay u garab istaageen, qawaariijteena ay afkooda ugu sheegeen in la gumaadayo, la baabi'inayo, la garab istaagayo. War xunow laguwaa, waryaa sheergaree, meel walbaba geli. Waxyaalaha xasaasigaan kuu keenaya anigu oo halista ah. Murursade qof walba wuxuu isweydiinaya ayaa wiigaanoo dhan maxay dhihi doonaan shirkooda ka dhihi doonaan? Ma qawaariijay la jirsan doonaan oo waxay afcad ku dhihi doonaan Caldheeraan la jirnaa? Ma waxay dhihi doonaan Caldheeraha lasoo qabto? Ma waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh ma naqaano, Hawiyana ma naqaano? Waxyaalo badanaa la isweydiinayo. Waa shirkii labaadoo Hawiyo intuu dhacay ayadoo laga dhar sugayo waxa ka soo bixi doono. Dadkii meeshaas isugu tegay dad xilkas ay wada noqdeen. Xawaadlaa ka horreeyey, sidaasoo kale ay sharaf ugu hadleen. Nimankaana ka hodleeyey, ku xigay, si sharaf lay usoo hadleen. Kuwo kaloo qabsan doonana waa sugaynaa, Habargidir iyo Abgaal iyo waa sugaynaa. Xasan Sheekh waa loo shiraa. Horta midaan rabaa maanta inaan idiin sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh nin Hawiyaa inuusan u cagajuglayn karin go'aankiisa. Hawiye qolo kale, qolo kaleba haa aan yeelo, qolo kaleba yeelkeedi. Majeerteen beesha ugu weyn soo maha, ugu siyaasadda ugu xoogga siyaasadda marka la yidhaha siyaasadda ugu xoogga badan. Orda iga tagu yiri Hawiyow, kibirka joojiye, orda iga taga yuusan idin dhihin. Ninkan go'aanu gaaray, khawaarijuu la dagaalayaa, kibirka joojiye. Sida Murursada sharaf kale u hadleen waan soo dhoweynayaa. War xunow lagu waah wataa beeshii curadkii Murursada si fiican usoo hadashay maantay, dowladdiina garab istaagtay, Galmudugna ugu baaqday in khawaariijta laga xoreeyo dhulka si deg dega beeshu degto iyo dhulka la wada degoo dhan oo Soomaalidu degan. Intaasaa ka dhimaneed Soomaalida, dhulka Hawiya degoo dhan laga xoreeyaa ka dhimaneed. Murursade no problem, si sharaf lay u hadleen. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo, waxay dheheen waxaan rabnaa in la kala qaado intii meeqaam looga dhisaya gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa in la kala qaadaan rabnaa intii maqaam Muqdisho looga dhisayo mid ka midayna beeshu xaq u leedahay dheheen. Calaf wixii lagu leeyaha waa la helayaa, beeshu waxay leedahan waa la helayaa. Sida sharaf kalaa wax kastana ka fiican. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa beeshu waxay tabanayso oo ay u baahan tahay inuu hoos ugu xalliyo. Ragga wasiirada loo magacaabay, guddoomiyaasha loo magacaabay oo qabiilada ka xanaajinayana intuu u yeero inuu shir u qabto oo yidhaahdo: "Waryaa, edab yeesha, dowladdan anaa igu matashiin, anaa idin dirsaday, dadka qabiilada ka soo xanaajiyana idima dhihin." Waa inuu yidhaahdaa: "Ilaahuma Habargidir ahaado, ilaahuma Abgaal ahaado, ilaahuma Murursado ahaado, ilaahuma Xawaadlo ahaado, Gaal Jecel iyo Baadicadde iyo Gugundhaba iyo waxay rabaan ma ahaadaan, iyo nimankii la dhihi jiray Jejeelaha, qoladay rabaan ma ahaadaan." Edab waa inay yeeshaan nimanka dowladda loo igmaday oo Xasan Sheikh uu ku matalo meesha. Qabiiladana waa inaan laga xanaajin, dadka siyaasiyiintiina waa inay dhowraan dowladnimada. Hawiyana waa inuu bartaa wuxuu shala ka dagaalamayey oo shala ka dagaalamayey maanta gacantii ugu jirtaa inuusan iska haraatin. Intaas waa inuu fahmaa Hawiye. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Xil Guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysa. Barnaamijkan waa xasaasiya, meel walba iga geli, iga fogee, iga fogee, iga fogeeyaan ku iri. Hay hor istaagin aniga maantoo kale.
Markii aan ka hadli jira weeye xaqiiqda iyo runta. Waan faraxsanahay beeshii Murursadoon ka warsugaayana wax fiicanay kusoo hadasha. Aad iyo aad aan idin salaamaya dhammaantiin.